Allahu akbar.
Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxaa magaalada Ceerigaabo maanta aas qaran loogu sameeyey Suldaan Ibraahim Cige Ismaaciil Qoordheere oo ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka Somaliland, kaasi oo habeennimadkii xalay ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, mas-uuliyiin, kuwaasoo dhammaantood si wada jira tacsi ugu diray qoyskii qaraabadii uu ka baxay, iyagoona ku dheeraaday shakhsiyadda marxuumka.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu joognaa xabaali Ceerigaabo. Waxaa dhintay Ibraahim Cige Ismaaciil Qoor Dheere loo yiqiin. Ilaahay ha u naxariisto. Xabaali baanu joognaa, haddaanu dhignay. Islaamkan soo shamirayna Ilaahay baa mahadlo, aanu mahad u naqaynaado. Waxa weeye nin waliba waa ayaantiisa iyo khayrkiisuu sitaa. Nin khayr lu ahaa, ahludiina, waayo xabaashaad ka garataa inuu ahludiin ahaa.
Tacsidii Suldaan Ibraahim Qoordheere oo loo yaqaan Qoordheere oo ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Waxaanu ka tacsiyadaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, dhammaan bahdii dhaqanka uu ka baxay waa ka tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u waasiciyo beerbeer jannada, Allah ha uga dhigo. Ilaahay qowlka saabidka ha ugu dhigo, su'aasha ha u fududeeyo. Wuxuu ahaa nin diin ku dhaqma, wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u gaaban. Waxaanu leenahay Ilaahay hoga dhigo beerbeer jannada hoga dhigo, ehelkiisiina samir iyo iimaan baanu leenahay.
Waxaanu ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo dadkii uu ka baxay dhammaan iyo gobolka Ceerigaabo iyo qaranka iyo ummaddaba waxaannu uga tacsiyadaynaynaa geerida ee ku timi suldaanka. Ehelka iyo qaraabada iyo qoyska iyo waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo dhammaanteen.
Waxaynu joognaa aaskii Suldaan Ibraahim Cige. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaynu u weydiinaynaa Ilaahay inuu jannadiisii geeyo, cadaabka qabrigana uu ka nabadgeliyo iyo cadaabka naarta. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu su'aasha ku sugo oo uu waafajiyo oo Ilaahay dunuubtiisa dhaafaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Waxaynu leenahay eheladii uu ka baxay, qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo tolkii uu madaxda u ahaa iyo reer Somalilandba samir iyo iimaan.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Ibraahim Cige, Ibraahim Cige Ismaaciil, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Maalmo khayr badan buu dhisho, bishii Ramadaan buu dhintay ku soo beegmay. Ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii iyo dhammaan dadka reer Somaliland oo dhanna Ilaahay samriye iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Inteenna uu Ilaahay soo haleeshiiyey inaynu soo sagootinana miisaanka xasanaadka Allah inagu diro.
Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Ibraahim Cige Ismaaciil. Suldaankii aad buu nabadda iyo wanaagga iyo uga shaqayn jiray. Runtii intaannu u furaynaa waxa weye intii wanaagga ahayd aanu ka aragnay. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto oo naxariistii jannadii Fardowsa uu ku gaadhsiiyo naxariistiisa, dadkana samir iyo iimaan ka siiyo oo inaga siiyo, eheladiina ka siiyo, isagana u naxariisto. Waa nin aad u degganaa buu ahaa oo u saaxiibtiman ma wacnaaye. Ilaahay intii nebiga la saaxiibtaha ka dhiyeelo.
Ilaaha raajicuun, kulli nafsi daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Suldaan Ibraahin Ismaaciil Cige, maalin Ibraahim Cige Ismaaciil oo maanta oo ay tahay 10kii ugu horreeyey Rabadaan geeriyooday caasimadda gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Waxaa markhaati u ah ummaddaa timi, golihii dhaqanka ee uu ka mid ahaa, golihii dhaqanka ee uu suldaanku ka mid ahaa, kii Hargeysa joogay iyo kii Burco joogay. Ilaahay mid walba wuxuu u qadaray inuu aaskiisa ka soo qayb galo. Wuxuu ahaa sidaa la furay, markhaatigaannu u furaynaa inuu ahaa nimaan carrabkiisa diintu ka qallalin, carrabkiisa diintu ka qallalin, nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u asturan oo aad iyo aad iyo aad looga nabad galay oo aad iyo aad iyo aad gobonnimo iyo diin isku darsaday iyo afgaabni.
Waxaannu ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii Iyo dadkii uu ka baxay dhammaan iyo gobolka Ceergaabo iyo qaranka iyo ummaddaba waxaannu uga tacsiyadaynaynaa geeridaa ee ku timi suldaanka. Ehelka iyo qaraabada iyo qoyska iyo waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo dhammaanteen. Annagu haddaannu salaadiinta nahay, dee waa suldaanoo salaadiintu ayuu ka baxay. Salaadiintana waxaan leeyahay meelaad joogtaanba samir iyo iimaan. Qoyska iyo qaraabadana waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Leenahay Ilaahay samir iyo iimaan qoyskiisii iyo qaraabadii ha ka siiyo. Bahdii uu ka mid ahaa ee madax dhaqameedka ahaydna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay cawal khayr qabana inoogu bedelo.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Ilaahay waxaanu ka baryayaa Suldaan Ibraahim Cige inuu naxariista janno ka waraabiyo, jannatu fardowsa uu ku casuumo, ehelkiisiina samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Suldaan Ibraahim Cige Ismaaciil oo inaga baxay, sheekh wuxuu ahaa nin wanaagsan oo suldaan runtii cibaado badan oo khayr aanu ku tuhumayno. Insha Allah Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Suldaan Ibraahim, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay qabriga u iftiimiyo, in Ilaahay qabriga u idgooneeyo, in roodatu min riyaadi janna in Ilaahay uga dhigo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maalin walba waxaynu taagannahay geeri. Waa xaqiiqa inaan ina joogayn halkan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Suldaan Ibraahim inuu u naxariisto, jannadiina ka waraabiyo. Ehelkii, carruurtii, xaaskii, reer Ceergaabo, reer Somaliland dhammaantoodna cawal khayr qaba Allah inoogu bedelo.
Aamiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta oo bil Rabadaana oo maalin khayrle ah waxaa geeriyooday nin weyn oo ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka baxay guud ahaan gobolka Sanaag. Ilaahay ha u naxariisto suldaanka oo ku magac dheeraa Suldaan Qoor Dheere. Runtii wuxuu ahaa nin ehelo cibaado ah oo cibaadada aad ugu suntan, ehelkiisa iyo awlaaddiisuba ehel cibaado ka soo jeeda, isaguna ku dhaqmay oo ku barbaaray. Maalin khayr leh inuu dhintay baana muujinaysa inuu ahaa dadka khayrka ummadda ka soo qayb gashay. Xabaashiisa ayaa uga makhraati kacaysa Ilaahay hortiisa. Intii ku tukatay masjid jaamaca Ceergaabo oo buuxa ayaa makhraati ka ah inuu ahaa dadka khayrka jecel. Waxaan leeyahay suldaanka Ilaahay hoo naxariisto.
Wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu aaskiisii joognaa Suldaan Ibraahim Cigaaw Ismaaciil Axmed Cayir Axmed Barre. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Allah dhaafo. Dhammaan waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, bahda dhaqanka, reerkii uu ahaa suldaanka, asxaabtiisii, qaraabadii iyo eheladii, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Suldaanku wuxuu ahaa suldaan runtii ku suntan wanaagga, laguna majeerto nabadda iyo haddii Rabbi xogmayay wada noolaanshaha kownkan ama dadkan.
Suldaan Ibraahim Cige aw Ismaaciil Axmed Barre oo ahaa salaadiinta waaweyn ee gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo, runtiina ahaa nin wanaagsan oo khayr qaba oo qur'aan akhris badan oo ummaddu ka nabad gashay, afkiisa iyo adinkiisaba ka nabad gashay, ayaynu maanta ku aasnay magaalada Ceerigaabo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa suldaanka inuu dembigiisa dhaafo. Allaahuma kfir lahu warxamhu wacaafiihi wacfu canhu. Ilaahay dembi dhaaf baynu weydiinaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ubadkiisii iyo xaasaskiisii iyo ummadda reer Ceerigaabo, gobolka Sanaag iyo guud ahaan bulshada reer Somalilandna Ilaahay waxaynu weydiinaynaa samir iyo iimaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi lagu magacaabay Suldaan Ibraahim Cabdiraxmaan Cige oo ka mid ahaa wiilashii uu ifka kaga tegay suldaanku. Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.